Qodobkan maanta ka hadlaynaa waa qodobkii garsoorka, waana qodob aada u muhiima. Sidaan ognahay, wuxuu ka mid yahay saddexda dhardhaar ee qaranka ee awoodda buuxda leh. Waxaanu ku aasaasan yahay qodobka 97aad ee dastuurka, isagoo laba qodob uuna ugu muhiimsan yihiin howlihiisa: u garnaqa xukuumadda iyo dadweynaha iyo u garnaqa dadka dhexdooda. Qodobkan maanta innagu aanu ka hadlayna ee garsoorku, kolley qodobo fara badan baa la soo dhigay oo ka mid yihiin burcadda, maandoorayaasha iyo qodobo sidaas, arrimaha dhulka, waxaasoo dhan ay yihiin carqaadi jira. Si guud wixii positive waxaa ka hadlay Xildhibaan Sahal baan malaynaya oo garsoorku lahaa, hadday tahay waxyaabahay qabteen, hadday tahay waxay dhiseen, hadday tahay maamulkay daadejiyeen iyo hadday tahay qorshayaasha cusub ay soo kordhiyeen. Laakiin bal wixii annagu aan isleenahay uun aad ku dari kartaan ee ku saabsan xagga wixii ay dadku tabayaan baynu inagu taataaban doonaa. Kolley dee garsoorku waa hay'ad madax bannaan. Qodobka koowaad imika maalmahan ognahayna waxaa jira, sidaynu ognahay maalmahan waxaa jira khilaaf soo dhex galay wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare oo ah shirweynaha cadaaladda ee qaranka oo miidiyaa soo galay. Marka bal qodobka, maadaama jooga guddigeena cadaaladduna, in arrinkaa hoos loo eego oo wixii sharci ah, ilan wax kale lagu wada hadli maayo, luqadan ku wada hadlayna innagu waa sharci markaynu xukuuma qaranka nahay ee lala eego ciddii xaq u leh inay shirkaa qabato. Qodobka kale, sida hore looga dhawaajiyey ee xildhibaanada qaarna sheegeen, dhibaatada ugu weyn ee dadkeenna maanta haysataa waxaa ka mid ah waa kiisaska marka la soo oogayo. Kiisasku sidaynu ognahay waxay ka bilaabaan waa gunta hoose iyo isteeshinada. Inta badanna halkay ka qalloocdaan waa halkaa. Soomaalida waxaa tidhaahdaa alifkaa qalloocdaa albaqrakaagama hadho. Haddaan halkaa maanta wax laga qaban oon tababar fiican la siinin oo inamada dacwadda ee qoraaya isteeshinada jooga aan tababarkoodana la wanaajin, si adagna loogula xisaabtamin, waxay doonaan bay soo gudbinayaan. Garsooruhu mid gobol, mid degmo iyo mid heer qarana ahaatee, waxaa inta badan soo gaadha waa wixii halkaa lagu soo bisleeyay. Inuu wax ka bedelaana way adagta ilaa dee dib loogu noqdo halkii waxaan laga soo bilaabay. Marka halkaa in isla xisaabtan adag laga sameeyo ayaan aaminsanahay oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii aanay taasi dhicin oo aanay isteeshinada dadka ka soo qoraya dacwaduhu aanay dareemin culays awood ah oo lagula xisaabtamayo, lagu dabagelayo, waxay doonaan bay soo qorayaan. Dadku inta ugu badan halka ka cawdaana waa halka. Qodobka labaad waxa weeyaan inta badan dacwadihii oo aan dhammaanahayninba, 10 sano, 20 sano, dhowr iyo 10 sano iska socdo. Marka dacwadda dee la dhammeeyo waa in wixii fulin la sameeyo. Wax fulinna meesha inta badan way hooseysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in dacwadaha fulintooda maxay ahayd iyadana aada loo ilaaliyo. Ta labaad, dee sharciga ciddii dhigatay baa dhigatayoo dee annana waanu soo dhignay, waa in isla xisaabtan dhexdeeda jiraa labada qolaa kala ah garsoorayaasha oo dib loo eegaa dacwadahay qaadaan iyo siday u qaadaan iyo sharciyada dalka ma waafaqsan iyo xeerarka loogu talagalay garsoorkana ku dhaqmaan. Haddii ay tahay oo si cadaalad u maraan, way adkaanaysaa qofkan inuu ambiil ka qaato oo meel kale u gudbo, waayo dee wax cad oo legal ah hor yaalla. Inuu warwareegana dee way ku adkaanaysaa. Ka kale u tagana dee corruptionna ka yeeli maayo, sharcina dee waa uu hayaayo, sharcigii cad baa meesha yaalla. Laakiin marka meesha madmadow ku jiro ama uu isleeyahay corruption baad heli, musuqmaasuq baad samayn kartaa, ama uu isleeyahay kiiskan lagugu xukumay baan si cadaalad oo dhicin buu qofku qaadanayaa mid labaad. Taa waxaan soo jeedinayaa in si adag loo dabagalo garsoorayaasha, aadna loo baadho, aadna arrintooda loo hubiyo, si ay dadku ugu qanci karaan oo aanay dacwadahoodu dadka jiitan iyo meeraysi gelin. Sidoo kale waxaynu ognahay looyaraduna in iyaga laftigoodu dee liisan ay leeyihiin, liisanana la siiyo ay ku shaqaystaan, laakiin lagu dabagalo looyaradani dacwadahan inaanay ka noqon wareejintooda, dhibaatayntooda, ku soo celcelintooda dadka maxkamadaha iyo waxyaabo fara badan oo dadku ay ka cabanayaan ay sababaan. Taana in dee aada loo baadho oo la dabagalo oo aan qofkii mar keliya ta qaladaad gala. Sharciyadu waa sidaa. Inta badan waxyaabaha ugu adag ee la barto waxaa ka mid ah sharciga. Aadna waa loo adkeeya, ku dhaqankiisa iyo xeerarkiisana waa la adkeeya. Sababta loo adkeynaya waxa weeyaan qofkan wuxuu qaadaya waa cadaalad, cadaaladduna dunida waa waxyaabaha ugu adag. Taana waxaan soo jeedinayaa in xagga garsoorka Iyo xagga looyaradaba dabagal badan lagu sameeyo kiisaska qaadan ama kuway galaan, oo la ogaado maxaa sababaya in dadku ay ku qanci waayaan dacwadaha ama garsoorku go'aanaday soo jeediyaan. Ninkii kiisas lagu helana dee shaqada laga joojiyo, kii loo yara ee dembiye ku dhacana laga hakiyo liisankiisa uu ku shaqaysanayo, si ay u noqoto wixii wax cad oo dee cid waliba ay ku qanci karto. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa.